Waxa weeye bulaacadda marka uu galo saxaradu marka ay gasho waata biyaha la raaciyo. Boqor Buurmadow, annaga shacabka reer Somaliland haddaanu nahay, maanta waxa uu nooga dhigan yahay saxaro la raaciyey bulaacadda oonu biyo kusii kaxaynay. Harti Daarood buu Ilaahay naga daray. Warma waxaanoo kaleynu aragnay? Maanta wuxuu ku farxayaa ciidamadii Somaliland ee Habar Jecle lahaa, ee Magasamaroon lahaa, ee Awal lahaa, ee Arab lahaa, ee Garxajis lahaa, ee buurta Gacan Libaax lagu laayay. Waa ninka ku farxaya.
Maalintii buurta dhacday isla dhaydkii bay ahayd. War maxay ahayd? 11-kii bishu bishii, dhaydku dhaydkii, geeridu 11-kii, 11-kii. Ilaahay camalkoodii buu tusay, calaamadii baa Alla ka muujiyey.
Maanta uunbuu war keenay odaygii Boqor Buurmadow. Waxa uu yidhi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere inay xabaddu ka dhacdo waan rabaa. Waxa weeye Muuse in la kiciyaan rabaa. Qoladii kale Daaroodna waxa uu ugu baaqayaa, maxaa idhahdaa, nabad buu uga sheekeynaya. Abtiyaal, nabad baan idiin haynaa. Abtiyaal, nabad baan idiin haynaa. Abtiyaal, khayr baan idiin haynaa. Wax dagaaloo inaga dhexeeya huwaney xaqiiqatan abtiyaal ma jiro. Ani abtiyaashay baa tihiin. Sidaasuu baryootamaya. Maantana ninkii Muuse eyna adeerkii haa waxa weeye saas ula dhaqmaya. Haddaba waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, ninkaagan boqorka sheeganaya, ilowsha dhowidaa ma umul baa tahay? Raggan aad abtiyaasha aad haysid, raggii shalay ku soo qarxiyey ee hadalkaagii aad hoos ugu dirtay bannaanka keena miyayn ahayn? Waarma kuwo hadal aad tidhi oo weliba nabadayn ahaa aad ku tidhi kuwa xiftii waayey ee bannaanka keenay miyaad abtiyaasha weli haysaa? Boqor Buurmadow, weliba annaga maanta waxaad noo sheegtay, maanta weliba annaga waxaad noo sheegtay in ciidankii Gacan Libaax lagu laayay inaad ku faraxsan tahay. Ciidankii Gacan Libaax lagu laayay inaad ku faraxsan tahay ayaad noo sheegtay. Ninka doonaya in meel la wada yeesho ciidanka qaranka kuma farxo, oo deegaanadiisa oo amni darra ka dhacdo kuma farxo, oo ma garanaysa cadowga Somaliland lama shaqeeyo. Balse waxaan ku leeyahay, boqor baad la baxdee, xaar madow baa tahay, xaar madow oo Ilaahay Somaliland, xaar madow oo Ilaahay Somaliland ku dhex abuuray ayaa tahay. Warma waxaanoo kaleynu aragnay? Maanta wuxuu ku farxayaa ciidamadii Somaliland ee Habar Jecle lahaa, ee Magasamaroon lahaa, ee Awal lahaa, ee Arab lahaa, ee Garxajis lahaa, ee buurta Gacan Libaax lagu laayay. Waa ninka ku farxaya. Wallaahi boqor baad sheegatee, xaar madow baa tahay, xaar madow. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ma umulbaa ilowsha dhowa. Raggana abtiyaasha aad haysid miyayna ahayn kuwii hadal aad tidhi intay ku cisayn waayeen sharafta kaaga dhex xayuubiyey? Kuwii aad mucaaridka ku hayd iyo kuwii ma garanaysa aad u fataali jirtayba sharafta kaaga xayuubiyey, bannaanka adigoo qaawan ku keenay. Nin hadalkiisa qarinayey, ma garanaysaa, nin dharka laga dhigay wax oo kama duwana. Nin hadalkiisa qarinayo bannaanka la keenay, nin dharka inta laga dhigay bannaanka la keenay waxba kama duwana. Waxaan idin tusayaa maanta, bal waxaad ila aragtiin ninkii Boqor Buurmadow, ninkii Boqor Buurmadow oo leh ciidankii bilayska ahaa ee 20-ka ahaa ee uu ugu horreeyey inankii weliba Gabooye ugu horreeyey, waan ku faraxsanahay inay oof wareen iyo raggii hubaysnaayee buurta galay inay dilaan, waan ku faraxsanahay. Nin isagoo sidaa leh, bal waa kan inan yarle.
Maalintii buurta dhacday isla dhaydkii bay ahayd. War maxay ahayd? 11-kii bishu bishii, dhaydku dhaydkii, geeridu 11-kii, 11-kii. Ilaahay camalkoodii buu tusay, calaamadii baa Alla ka muujiyey.
Xaar madoobow, maanta waxaad ku faraxday ninkaagaa xaar madow. Maanta waxaad ku faraxday inankii yaraayee Gabooye, inankii yaraayee Gabooye buurta Gacan Libaax lagu dilay ayaad ku faraxday. Adiguna waxaad leedahay cadaalad baan rabaa, Muusaan cadaalad ka rabaa. Waa ragga Gabooye, waxa weeye waa ragga waddankaynala leh. Maantana inaad tidhaahday taliyahoogii keliya haaye ugu jiray ciidamada birmadka Somaliland ugu jiray, inaad tidhaahday markii madaxa laga toogtay ee weliba si dhaqan xumo ah loo dilay, inaad tidhaahday maanta waan ku faraxsanahay, calaamaa laga iifiyey.
Waxa weeye markaasoo kale aan isidhaahdaa boqor maahe, waa xaar madow oo Rabbi Somaliland iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ku dhex abuuray. Waar tolkaa kulama socdo, tolkaa Habar Jeclo kuma socdo, kulama socdaan, waar Isaaq oo dhan kulama socdaan. Dad alla dad kugula socda hadallada aad iyo nabadaynta aad beenta ah ee iyaguna huwantuna u yaqaanaan munaafiqiinta ay huwantuna u yaqaanaan, waxa weeye waxba kama jiraan. Haddaanu maanta shacabka reer Somaliland nahay, boqor nooma tihid, xaar madow baad noo tahay, xaar madow oo Ilaahay markuu annagana dhex dhigay een annaguna fahanay intuu naga baxsaday Daarood iyo huwan abtiyaysanayo huwan dhex galay. Waxaan ku leeyahay Harti Daarood, Harti Daarood waxa weeye ismadoodii ood la hadashay, ood cod sira u dirtay, ood Messengerta kula wadaagtay, haddii ay sharaf iyo karaamo kuu hayaan codkaagaa ayay hayn lahaayeen. Haddii ay sharaf iyo karaamo kuu hayaan codkaaga may soo bandhigeen. Haddii ay inuu wax iskula hadhayaan, oy inuu wax kaa qorayaan, oy inuun xitaa nabadayntaada wax ka maqlayaan, codkaaga yaree xun ee ma garanaysaa reerahaaga iyo ma garanaysaa tolkaa aad ku diraysid, iyagana aad ma garanaysaa xiniyaha aad ugu salaaxasid, may soo qarxiyeen. Markaa waxaan ku leeyahay waxaad tahay xaar madow Eebbe dhex dhigay reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu ku leenahay xaarkaagaa madowna suuligaanu ku dari doonaa suuliga. Bal mar labaad waxaad ila eegtiin ninkii xaar madow oo leh eg. Waxa uu leeyahay mar labaad Muuse iyo ina Kaahin ayaa xabadda ka bilaabay Laascaano. Waar ma Muusa ka bilaabay mise Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaga isku huwan yihiin oo isaga isku afkaar aaminsan yihiin ayaa Laascaano dagaalka gelayay? Sidaasaanu dagaal ku bilaabay. Isagoo sidaa u hadlaya sheekadii huwantu maantay noola yimid. Bal waa kana yaryaree.
Kacdoon shacbi bay bilaabeen, iyagaa Sool kiciyey, iyagaa rasaasta la dhacay, iyagaa madaafiicda la dhacay. Waxay doonayeen meel ay egastashi ka dayaan.
Ninkaagaa Boqor Buur Madow la baxay baan la hadlayaa. Annagu boqor kuuma naqaano ee waxaanu kuu naqaanaa xaar madow oo Eebba dhex dhigay, oo Eebba dhex dhigay reer Sheekh Isxaaq, maantana iska dhigdhigaya nin nabadayn wada. Huwantuna waxba kaama qorto. Huwantuna waxay kuu yaqaanaan ama Harti Daarood, Harti Baryoweyne waxay kuu yaqaanaan munaafaq bay kuu yaqaanaan, munaafaq odayaashooda ku dhex jira oo ma garanaysa odayaashooda hadaladooda baahiya, saasay ku yaqaanaan. Ninkaa xaar madow ee la baxay Boqor Buur Madow, isimada dhaqanka Harti Daarood waxa uu kula jiraa inuu usoo fataawo reer Sheekh Isxaaq, hadallada yidhahdaan u keeno. Iyaguna way og yihiin inuu munaafaq hadallada ka qaadan yihiinoo waxbaba uma sheegaan, waxbaba kama qoraan. Waxa weeye markaa waxaan ku leeyahay xaar Ilaahayna dhex dhigay baa tahay, xaar madow baa tahay. Kolkaa waxa weeye maanta waad ku farxaysaa in maanta Hargeysa ay xabadda ka bilaabato iyo Burco, waad ku farxaysaa, sababtoo ah waxaad tahay huwan baa tahay, huwan kalkaal baa tahay, xaar madow baa tahay. Laakiin in maanta ma garanaysa tolkaa dulmiga lagu hayo iyo dumarkooda la kaxaysanayo iyo deegaanadooda la burburinayo, maanta haddii laga qaadanayo waxaad leedahay tolkay nabad bay rabaan, Muusaa ku guurayo siyaasadiisa ku dheeraysanaya. Taasaad shacabka ugu sheekaysaa, xaar madoobow. Ninkaagaa xaar madow, taasaad shacabka ugu sheekaysaa. Kolkaa waxaan ku leeyahay waar ka waantow nabadayntan ma garanaysaa aada wadid een waxbaba kama jirin, een waxba lagaa qorin, ka waantow baan ku leeyahay. Ismada dhaqanka Sool haddii ay maalinuu hadalkaaga wax ka soo qaadayaan, maalinun bay ku odhan lahayn abtiga runbuu sheegaya. Cid alla cid ku tidhaahda ma jirto, balse taa abaalkeeda waxay kuugu bedelaan inay codadkaaga yare sirta ay maalin kasta soo baahiyaan. Waxay kuu yaqaanaan Harti Daarood, ismadoodu waxay kuu yaqaanaan fataal hadalka intuu isimada Harti ka soo qaado reer Sheekh Isxaaq u keena. Annaguna waxaanu kuu naqaanaa xaar madow baanu kuu naqaanaa, xaar madow. Caqligaagu maanta waxa uu ku siiyey inaad tidhaahdid taliyihii, taliya ku-xigeenkii birmadka ee Gabooye ayaan ku faraxsanahay inay dilaan jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax. Caqligaagu taasuu ku siiyey, kama waantoobasid, sababtoo ah waxaa tahay nin mashruuc kusoo qaatay meeshan yare Somaliland la yidhaahdo ee intaasoo sano aanu dhisanaynay. Waxaa tahay nin mashruuc kusoo qaatay. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaana dad baa doortay. Kursigan ay ku fadhiyaan guryaha hooyadood kamay soo qaadan ee shacab baa saartay. Waxaan ku leeyahay haddii ay taladaadii socon maysa ay ku yidhaahdeen ood oy xaar madow ku arkeen, annaguna xaar madow baanu ku aragnaa annagoo shacabka reer Somaliland. Waxa weeye waa ayaan daro inaad Maanta ciidankii qaranka, ciidamada birmadka aad tidhaahid waan ku faraxsanahay inay ku dhintaan buurta Gacan Libaax, waana dulmi aad tidhaahid, dulmi bay ku dhinteen aad tidhaahid. Maanta in Sool iyo deegaanada magaranaysaa Harti Daarood nabad ay ka dhacdo waad ku faraxsan tahay, balse Hargeysa oo ma garanaysaa santarkii Somaliland inay maanta xabada ka qaraxdo oy beelaha reer Somaliland isku galaan waad ku faraxsan tahay, waanad hambalyeynaysaa, waanad soo dhaweynaysaa. Wallaahi bilaahi waan ogahay, waayo huwan baa tahay lacag la soo siiyey, huwan baa tahay, xaar madow baa too eebba naga kaxeeyey. Waxaan shacabka reer Somaliland iyo waxgaradka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka reer Somaliland u sheegaya, ninkaa xaar madow maanta kadib yuuna cagaha soo dhigin meel ay degaan reer Sheekh Isxaaq.